Hooyadaa iyo shabaabta ku dhasho was. Shabaab, shabaab dhalaataa shabaab.
In yar ila daawo muuqaalkan, kadib waxaan aadi doonaa falanqeynta tooska ee ku aadan welibana sidoo kale tallaabada cusub ee dhalinyarada reer Muqdisho caawa ay kusii ambaqaadeen, iyo weliba sidoo kale rajada u muuqata waqtigan la joogay heykalka dowladnimo, iyo weliba sidoo kale ka shaqeynta nabadgelyada guud ahaan caasimadda, gaar ahaan dalka Soomaaliya.
Hooyadaa iyo shabaabta ku dhasho was. Shabaab, shabaab dhalaataa shabaab. Soo soco. Soco bax, doofaarta ku dhasho was.
Waa dhalinyaro caawa gacanta kusoo dhigay nin markaasi dhalinyaro ahaa, welibana sidoo kale ay ku sheegeen in markaasi bamba meel uu ku tuuray, kadibna uu ka baxsaday goobta uu bambada dhigay, laakiin si weyn ay markaasi ay ugu daba tageen, iyada oo welibana aanan lagu simin in markaasi ay ciidamo ay raadiyeen. Laakiin dhalinyarada reer Muqdisho ayaa caawa ficil lama filaan ah welibana cajiib ah ka sameeyay gudaha caasimadda ee Soomaaliya. Kadib markii ninkan bambada uu ku tuuray meel dad ay ku caweynayeen oo uu isku dayay in uu ka baxsado, ayaa waxa ay sameeyeen in hareeraha ay ka mareen, welibana sidoo kale gacanta ay kusoo dhigeen, ayaana iyaga oo jiribeynaya welibana sidoo kale xusul la dhacaya ay markaasi ku wareejiyeen laamaha ammaanka. Saacadii ugu dambeydayna ama saacadihii ugu dambeeyayna muuqaalkan viral ayuu noqday, oo weliba dhammaan mareegaha kala duwan ee social media ayaana siyaabo kala duwan loogu isticmaalayay. Fahanka iyo weliba sidoo kale nabadgelyada in markaasi laga wada shaqeeyo, waxa ay markan dhalinyaradu ay u bareerayaan in ay markaasi indhuhu faarka ay ka saaraan si ay markaasi gacanta ugu soo dhigaan qof kasta ama cadow ay u arkaan ama ka shaqeynaya wax lid ku ah nabadgelyada, taasi oo waqtigan la joogayna u muuqata in markaasi si weyn ama tallaabo cusub amaba ku cusub dhalinyarada reer Muqdisho caawa ay qaadeen, muddana laga sugayay qorshahan ku aadan inay markaasi ay sameeyaan. Welibana sidoo kale laamaha ammaanka ayaa gacanta laga saaray isagoo cadaaladda uu mari doono, taasina waxay astaan muhiim u noqon karaydaa in qorshaha ugu wanaagsan ee dhalinyaradu ay waqtigan la joogay u ambaqaadayaan ay u tahay tallaabo teedii ugu wanaagsanayd abid. Haddii sidan hore ay u dhiiranaan lahaayeen in ay ka daba tegi karaan qofka ficil ama fal ka geysta gudaha, iyagu markaasi ee ciidan ama amni ka shaqeynaya aanan la sugin oo iyagu ay gacanta ay la aadi lahaayeen, mar hore ayay caasimaddu isku bedeli lahayd jasiiradaha midda ugu quruxda badan ee abid. Laakiin caawa cashar welibana taariikh muhiim u ah ayay sameeyeen dhammaan dhalinyarada reer Muqdisho, iyaga oona markaasi ficilkan horey loogu garan ayay caawa si dhiiranaan ay ku jirto waxa ay ugu daba tageen in ay gacanta ay ku dhigaan nin dhagarqabe ahaa, welibana sidoo kale meel dad ay ku caweynayeen bambo uu ku tuuray, welina ka baxsan rabay oo qorshihiisu ahaa inuu ka cararo. Laakiin waa ay ka daba tageen, inta ay soo qabteen ayay bag iyo xabadna ay u qaraaceen, laamaha ammaankana ay gacanta ay ugu soo simeen, taasi oona waqtigan la joogay si weyn baraha bulshada u haysata dhiiranaanta iyo weliba sidoo kale qorshaha adag ee ay markaasi dhalinyaradu ay u qaadeen inay ugu daba tagi karaan qof kasta ay fil waa markaasi waa ficil lid ku ah amniga ay markaasi gudaha Soomaaliya wixii ka dambeeya waqtigan ay ka geystaan. Mar kale marka laga tago ciidamada oo si weyn ugu shaqeynayay nabadgelyada, waxaa indhaha furtay oo welibana sidoo kale tallaabo muhiim ahna u qaadaya dhalinyarada, iyaga oona markaasi ay ku wada ballameen in ay si weyn ay indhaha ugu hayn doonaan meel kastoo ficil uu ka dhacana ay si adag ay ugu daba tegi doonaan, iyaga oona tilmaamay in wixii laga bilaabo waqtiganba ay qorshe muhiim ay ka qaadan doonaan amniga caasimadda oo aynan ku hadleyn doonin ciidamada xoogga dalka iyo weliba sidoo kale nabad sugidda, taasi oo bedelkeeda loogu badqabi doono in ay ka shaqeyn doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed amniga caasimadda, oo welibana go'aankeeda ay ku qaateen caawa qorshihii ugu muhiimsanaan ay soo bandhigeen. Kadib xilligii ninkan ficilkaasi uu geysanayay, dhalinyaradan oo isha ku qabatay ayaana markaasi kusii daynin caasimadda, oo welibana si nabadgelyo ugu hortageen oo welibana gacanta ay kusoo dhigeen. Haddaba fahanka dhalinyarada iyo amniga kaalintoodu ay ka qaadan doonaan haddii ay garab ay ka helaan dowladdu ilaa intee ayuu gaari karaa?
Waqtigan la joogay ma la dhihi karaa dhalinyarada caasimadda baraarug adag ayay qaadeen oo welibana sidoo kale dhankooda ayay tallaabo culus ka qaadi doonaan oo qorshe adag oo ka duwan kii hore ayay waqtigan la joogay la imaan doonaan, iyaga oo amnigoodu aysan ku halleyn doonin dowlad oo weliba iyagu gacantooda ay wax ku qaban doonaan ayay ugu hortagi doonaan dhagar kastaay ama caqabad kastaay ee soo wajahda waqtigan la joogay ama saameyn weyn ku yeelan karta xaaladda amniga ee dalka. Sidoo kale tan iyo weliba sidoo kale xilligii aas ay isku dayday in qaraxyo iyo dhibaatooyin ay ka geysanayday gudaha caawa, tani maxay u ahaan doontaa? Doorka dhalinyarada muxuuse ahaan doonaa? Aragtida qaybta hoose commentiga nagula wadaag, naguna soo biir, kana mid noqo saaxiibadeena sida joogtada wararkeena halkan ugula socda. Waad ku mahadsantahay ilaa dhamaadka haddaad ila soo gaartay.